Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Falilaahi alxamdu, bacda yowmeyn waa idiin soo laabtay, aadaana u mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qisada qeybteeda labaad isla maanta ayaan soo daynayaa. Maadaama aan laba beri idinka maqnaa, waxaan jeclaystay inaan qisooyin laba laba part ah, haddii aan laba part helo, inaan laba laba idinkugu soo daayo. Balantii ma aanan iloobin. Soo qisadan partigeeda labaad, insha Allah biidnillaah, isla maanta ayaan soo daynayaa. Haddii aan noo guda galo sheekada aan maanta noo wado, waa sheeko aargoosi ah, waxayna ku socotaa gabar lagu magacaabo Zilda. Magac ku adeeg badanaa, Silda. Qisadeedu waxay dhacday 1997-dii. Waa qisooyinkii zamaan dhacay adduunyada xilligaa wixii jiraan ka baranaynaa. Waxayna qisadan ka dhacday dalka Suuriya. Qisadu waxay ku bilaabatay nin lagu magacaabo Abusilda oo ahaa nin haysta shan gabdhood oo aanan wax wiila dhalin, oo hooyadii gabdhaha dhashay ay ka geeriyootay ayay qisadu marka horeba ka bilaabanaysaa. Abusilda wuxuu ahaa aabbayaasha carelesska ka ah nolosha familka oo aanan zaa'id isku saarin, yacni sida hooyadu ay uga fakarayso, sidoo yacni ay hooyadu isku saarayso xilligaas hooyada yacni gabdhahan dhashay ay iyadu isku saaraysay in waxaan dhan ay mas-uul ka tahay, isagu ma uusan ahayn. Nin wuxuu ahaa banaanadiisaas iska mamara. Asagoo sidaa ah haddana xaaskii kasii geeriyootay. Markay xaaskii ka geeriyootay, shantii gabdhoodna uu asagoo u haray. Gabdhuhu horta waxay iska ahaayeen gabdho guri ku jir ahoo badanaa aan bixin oo gurigooda isaga jiro. Aabahoodna hadduu usoo shaqeeyo, waxay cunaan iyo waxay cabaan u keeno, falilaahi alxamdu. Aaba keergareeyo, aaba fahmo, aaba yiraa booskii hooyanimo idiin buuxina ma uusan ahayn. Waxaa jirtay markaa shantaas gabdhood islaan habaryartood ah oo xoogaa u jirta xaafad ahaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa islaantii waxay dhashay hal wiil oo asaguna aabbiyi uu geeriyooday 20 sano ka hor. Waa gabdhahan habaryartood ayaa wiil ka dhashay. Wiilkana waxaa lagu magacaabaa Xamaad, Xamaada aa lagu magacaabaa. Waxay tiri hooyadii, "Wiilkayga Xamaadow, soo dhawow, war baan kuu hayaaye." "Haye hooye, kheyr sheeg insha Allah." Hooye waxay tiri, gabdhaha habaryartaa ay dhaleen, habaryartaa ay ka dhimatee, Allah u naxariistee, walaashay, ma aragtay gabadha lagu magacaabo Silda? Aasuu yiri, "Haa hooye, waxaan jeclaystay in aan gabadhaa kuu guuriyo oo aan kuu doono, ee sidee u aragtaa?" Wiilkii wuxuu yiri, "Meelaan raba roob ma iigu da-ay?" Ileen asaga iyo gabadha oo habaryartiis ay dhasha wayba isgaadgaadaanbo oo xiriir hoosoo nuxnux ah ka dhexeeyo. Wuxuu yiri, "Hooyo, Ilaaha warkaan afkaaga ka keenay, xilli kheyraysan aan Ilaahay afkaaga ka keenay, ee hooyo, anigaa badanaynayay in gabadhaas oo uu dhalay, maxaa la dhahaa, ay dhashay habaryartay, in aan yacni guursado, marwe ii noqoto. Yaa reed hooyo, fiicnaa laheedaa," uu dhehe. Waxay tiri, "Warka aan soo gabagabayno, waxaan u tegaynaa gabadha aabaheed, waa aan ka doonaynaa insha Allahna. Waxaan rajeynayaa inaan kheyr kala soo kulanno, ee isdiyaari." "Waayahayuu dhahay. "Intaanba waxaan kusoo gaarayuu dhahay hooyo in aan guri iyo adduunyo iyo sii habaysto oo nin sii shaqaysta noqdee." Yallow dhahay, deg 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 aan diyaar u ahayn. Bacdeen waa ay baxeen. Maalin maalmaha ka mid ah waxay aadeen gurigii Abuusilda, aabbihii shanta gabdhood haystay, oo laga rabo gabadhiisa curadda ah oo xilligaasi 18 jir ah, loona rabo habaryartiis hooyadeed la dhalatay wiil ay dhashe. Kabacdiyaa waxaa dhacday hooyadii iyo wiilkeedii Xamaado ahaa way baxeen guriga. Markay aadeen, "Ahlan wasahlan, soo dhawaada," qaxwii adduunyaa loo shishibay, "Soo dhaweeye, habaryartiina maantana soo boqoto. Waaw, geel baan kuu qalnaa, arrimaan kuu qalnaa, gacmo furan ku soo dhawow." Soo dhaweyn kadib wiilkiyaa wuxuu dhaha, "Hooyo, nin ragaa Ilaahay iga dhigee, marka hore anaa adeerka la hadlaaye, ii kaadi." "Waayahay," tiri, "maa fii mushkila." Odagii u gale, wuxuu yidhi, "Yaa Abuu Silda, aniga maanta waxaan usoo gogol fariiste inaa gabadhaada Silda isiisid.
Waana ina habaryarteey, waana aan jeclahay, guuri qurux badan aana ka rabaa. Wuxuu yidhi, wiilkaygiiow, wiil aan gabadhayda sii lahaa oo adig kaa wanaagsan inuu jiro u malay maayo. Soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, waa aan ku siinaa, laakiin hadda inaa guurka ku degdegtayba umalaysidoo weli waa yartaha. Wuxuu yidhi, adeer, gabadhaada 4 sanaan ka weynahay, oo nin dhaqa karaan ahay, oo nin shaqaystaan ahay, oo nin gurigiisii wax walba u diyaarsan yihiina ahay, ee ha iyasinuu dhahay. Okay, dhawar fiican waaye, waa aan ku siinaa gabadha, waana isku qalantiin, waana isugu keen ducaynaa, meel dheerna igama aadaysee, ku bishaaraysa ee orod hooyadaa iigu wac. Waayahayuu dhaha wiilkii asoo aad u faraxsan oo la yiri dee bishaarayso, gabadhii waa ku siinaa, oo hooyadiis banaanka ugu imaaday. Hooyo, haye wiilkayga Xamaada, kheyr sheeg. Hooyo, wuxuu yiri, kheyr sheegaye, adeerkii ama abtigii habaryar ninkeeda ahaayee gabadha silda ah dhalay waa uu isiiyey, wuxuu u yiri hooyada aan gooni ula hadlaayaaye iigu wac. Okay, anaa u tagaayay tiri, maa fii mushkila, adi inta ii fariiso. Qolkiiyo dalaq u tiri, wiilkii meesha barxadduu ku sugaa. Kabacdi wuxuu yidhi, soo dhawow yaa Umu Xamaada, gacmo furan ku soo dhawow. Waa dhowahay tiri, walaalkeeyow, gabdhahaan waa aan ka warqabay, koraan ka fiifiirsa jiray, xaaladahooda waa la socday. Ilaahay waxaan uga wada rajaynaa shantayda gabdhood ee walaashay ka dhimatay inuu guur barwaaqaysan Ilaahay siiyo. Annaga hadda inaan abshir noqono guurka ugu horreeyay, maadaama gabadha ugu horreysa aan guursanayno, Ilaahay inuu kuwa kalena guur ka qurux badan, kasii qurux badan inuu siiyaan uga rajaynaa. Ee wiilkaygaa hadda maanta gabadhaada usoo gogol fariistay oo aan rabaa inaan siiyo. War fiican waayuu yiri, ilmaha waa isiisanaynaa, laakiin bal u fiirsayaa, indhaha faag kala siiyo yiri, abaay, shuruud aa ku hortaala. Maxaa waaye? Kheyr sheeg, gabadha gabadhaydiba waaye, habaryaraanba u ahee, maxaa waaye shuruudda i hortaalo? Abaay, shuruudda ku hortaalo waxa waaye aniga iyo adigu in aan isguursano, wiilkaaga iyo gabadhaydana aan isi siisano. Say u aragtaa? Habaryartii gabdhaha habaryarta u aheed aan fariira ka soo yeeri, xaa tiri? Fag kala siiyo yiri indhaha. Xaa tiri? Xaa la dhahaa? Aniga iyo adigu waa isguursanaynaa, wiilka iyo gabadhana waa issiisanaynaa, family saa isku dhex galo aan noqonaynaa, maxaa ka fiican? Waryaa dhegeysi tiri, waa aad waalantaa, mana fiyoobide. 20 sano ka hor oo ninkaygii dhintay, intaas anuu nin guursaa may aragti? Halkaas wiilaa noloshaydii kusoo aruuriyey, guurna naag diyaar u ah ma ihi. Guurkan iyo bararaqdan iyo balaayadan aa sheegaysid, orodoo igalo kor tagoo, wax makuu sheegaa, wiilkii gabadha ma isiine. Isdejiyuu dhahay, aniga waa ku jeclaa, waa ku gaadgaadi jiray, tilaabadaada meeshaa dhigti waa la socday, intaasoo sanaan kaala xishoonayay, inaa ku jeclaada ceeb miya? War balaaya kugu dhacdee. Waxay tiri, walaashaydii hooyaday aabbahay dhaleen, aaba marwadaada aheede, shimee i jeclaanaysa? Abbaa wuxuu yidhi, qofkii dhinto gadaashiisa nololaa loo baahan yahay, ma ogido? Walaashaa waa iga dhimatay, aabba shan gabdhood sugaysana waa ahay. Midda kale, soo damac iyo dareen ima geli karoo kuma raboo karo oo xaq uma lihi inaan ku raboodo. War waxay tiri, bele kugu dhacdaye, ma waxaa tahay ilmaha muraahiqiinta ah oo hadda waa ku arkay, waa ku caashaqay, waa ku jeclaaday, in biyahan kaa dhex arka miyaa tahe? Maxay tahay saa u hadlaysid? Maxay tahase jaceylkan iyo balaayadan aad sheegaysid? Dumaashigayaaba ahaa jirtee. Abaay, walaashaa markay dhimatay kadib aan ku jeclaaduu dhahay. Isdeji, isdeji, isxasili. Waa edab darantahay tiri, mana ijeclaa kartid, inaan isguursanana cirka iyo dhulku intay kuu jiraan yaa uu kuu jiraa, kumana rabo, balaaya ha ku jeclaatee, idhaaf. Yaluu dha, yalla yalla, idlac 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 baruu dhehe, albaabka iiga bax, mii rabtid maho ani wiilkaagana waa mustaxiil inaa gabadhayda siiyo, oo gabadha inaa wiilka ii siisma waxay ku xiran tahay inaa isguursana. Nacam, haddii kale yalla idlac bara. Hooyadii ayadoo yaab iyo ama kaag afka saa kala leh ay soo dhaqaajida. Wiilkeedii isla markiiba Xamaado ahaa wuxuu ka dareemay hooyadiis inaysa caadi ahayn. Hooyo, qoyr sheeg. Gacantay inta kusoo dhegtay tiri, soo bax, anaa kuu sheegi doono wixii jiree, soo dhaqaaq. Waa ay soo baxeen. Jidkii uu yiraa, hooyo, warkaygu qof, warka ii bilaaw, war guriga aan tagno, war waxa aan kuu sheegi doono wax jidka lagu sheegi kara ma ahane.
Ummadduna inay maqasho lama rabee, walbal soo baxo wiilkaygiiow, kaalayoo bal aan horta tagno, maxaa la dhahaa, xaafadii waay ah. Bacda shida watacab xaafadii imaadeen. Xaafaduu aada umaba kala fogeyne, hadda war markii lagu yiraahdo waa kuu sheegaa. Kadibna hooyadiioo reer dhan, yani gabar dhan kuu doonaysa, indhaheediioo fariirsan kala soo baxeen, afkaa cuncunaya, warka ii bobsi waa mogta. Kabacdi adigu waxay galeen gurigoodii. Waxay tiri, hooy soo dhawow. Ninkii wuxuu yiri, mogtahay hee, wuxuu ku yiri, ma gabadhiyuu diiday? Ani waaba isiiyee. Gabar ma diidina, gabadha shuruudu agdhige. Maxaa waaye hooyo? Shuruud walbuu agdhigo, wax walbo waa dhiibaa. Zilda waa jeclahay, waa indhahayga, waa nuurkooyga, waa nuurkayga, la-aanteed ma noolaa kariyo hooyooy, bababababa. Waxay tiri, hooyo, wuxuu igu yiri ninkaa inaa adiga ku guursado uu wiilkaaguna gabadheyda ku guursan karaa. Wiilkii naxdin yaa haa hooyo, sas waaye, aniguna ninkaas inaan guursado waa mustaxiilaad ee hooyo macaane iska ilow gabadhaas. Ninka maanta adoo gabadhiisiiba guursanoo gurigeysan saa noola dhaqme, beri hadduu adeer kuu noqdo, soddon kuu noqdana, maxaa laga filanaa? Shaydaan waaye, lamana soo dhaweysto. Musiibada uu wadana Allahna gees mariye. Wiilkeygiioo guurkaas iska ilow. Wiilkii, hooyo, waxaa laga yaabaa damac inuu qaaday hooyo. Hee, animaa idhihi rabtaa guurso? May. Hee, maxaa kale? Maya hooyo, waxaa laga yaabaa inuu shaydaanka iska naaro, inuu dib u fakaro. Hooyadii waxay tiri, wiilkaygii run kuu sheegaa, ani haddii aa hadalkayga qaadanaysid, hooyow macaanow, maba kuu rabo. Yah, ninkaas gabadhiisa khalaas ay iga tahani. Haddaa adiga keligaa raadsanaysid oo dee meelaha ku guursanaysidna biraxtigaaga, haddaad hooyadaahan ahayn warkayga maqlaysidna, hooy iska iloow naagtaas habaryartaa dhashay, naag ka qeyr badan Allah kuu sahlo. Waayo howdhaha wiilkii niyadda wuxuu kusoo dhistay maalin unbuu xaalku isbedeli doonaa, maalin unbay sheekadu saan si dhaanta noqon doontaa ee iska sabar. Bacdeen wuxuu waqtigii isguraba, wax isbedelaya oo Ilaahay uu abuurtay maba lahaba, xaalku waaba sidiisiiba. Odaygii mowqifkiisuu ku istaagay, hooyadiina mowqifkeedii ku istaagtay. Wiilkii waa iska sabre, sidii uu gabadhii uga quuste. Waxaa kuu soo haray odaygii guurka gabadhiisa asagu rakaato guurkiisa uga dhigay ee Abuusildo ahaa. Wuxuu bartay naag, subxaanaka yaa cadiim, Ramsiya lagu magacaabo oo shaydaamad, shaydaamad shariirad ah, oo waxaa la yiri wejigeeda haddaad aragtidba shaydaanimadeeda aa ka aqrisanaysid. Oo odaygii barte, wuu shushukaansaday, isla markiiba guriguu soo gashtay, waa uu guursaday, shantiisii gabdhood uu soo dhexgeliyey. Naag hadda shaydaamo ahayd, shan gabdhoodoo masaakimiinah iska maqbiyo ah, wiilo dhalan, aabbahood uusan u fahmaynin sida hooyo wax u fahanto ah, waxaa lagu soo dhex tuuray shaydaamad shariirad ah. Waxay bilowday gabdhihii inay qadaamooyin kulligood ka dhigato. Naaya inta suubi, naaya kan qabo, naaya albaabkaasna tii istaagtay tiri, odaygii idin dhalaan idinku didiraa, yaa weylakum. Aase gabdhihii waxay ka dhigtay inay saa uga jareeyaan saa. Aabbayaasha qaar waa cawaan, naagow qabo ilmihiisa dalaq ku siihaa, wuxuu leeyahay xaaskaygiya ii heyda dabaal dabaalkiis kala jirin. Ilmo adiga aada dhashay see naag shala maahana daraad aada guursatay aada ugu aamintaa? Inkaar qabi waay, balaaya ha kugu dhacdo maku dhahaaye. Bacdeen naagtii gabdhihiisay u silcaydi, miday disho, miday qaylo dhagaha uga naarto, miday ku shaqaydo, miday suuqa u dirato, saah ay labada lagu isku dul saarataa. Awaamiirteedana daqiiqa daqiiqaday u qaataan. Aabbahood hadday ka dacwoodaan ama ay damcaan inay uga dacwoodaanna, o wuxuu yidhaah, naagtan booskii hooyadiina idinkugu jirtaa, booskii hooyadiin ay idinkugu jirtaa. Yaa weylakum haddii aad amarkeeda qaado weysiin oo waxay idin farto ku dhaqmi weysiin, wejigayga kala arkaysiin. Saasuu ugu hanjabaa. Gabdhihii waxay arkeen aabbe ay u cararaan inuusan jirin. Go-aan waxay ku gaareen inay eedadan u adeecsamaan.
Wuxuu waqtigu iskuraba sidii gabdhihii ay eedadii ugu shaqaysataba, ay nolosha ugu cabiidaba. Waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo islaantan Ramsiye ah la dhashay. Wuxuu imaan jiray guriga. Kabacdi maalin maalmaha kamid ee odageedii la fariisate, waa naag shaydaamad ah. Waxay ku tiri, "Xabiibi, soo dhawow, waxaan kuu hayaa tala muhiima." "Haye xaajiyo, warkaaga maa war la dul saari karaa? Igu soo wad camal." Waxay ku tiri, "Dhegayso, shan gabdhood aa gurigaa noo dhex joogto. Aniga ma raba inaan gabar kuu dhalo, wiil inaan kuu dhalaan rabaa. Laakiin waxaan umaleeyahaa saan shantan gabdhood u arkaayo tiradooda inaanba gabar dhalo. Ee ka waran haddii gabdhahan mid kamida aada naga beecisid?" Yaah, uu dhahay. Waa hadallada dadka akhlaaqda daran oo shayaadiinimada iyo akhlaaq darada ku dhaqma ay ku hadlaan. "Maxaa ka wada?" ayuu dhahay. "Haddii oo aan naga beeciyo see camal?" Mayay tiri, warka si qaldanaha u qaadanine, tartiibay tiri, isdeji, isqabooji. Macnaha waxaan ka wadaa, gabdhahaagan shanta ah ka waran haddii aad, maxaa la dhahaa, wiilka ila dhashay ee guriga i imaanay aan u guurino? Iga warbixiyu dha walaalkaasee. Waa walaalkee, waa Dayib, waa kan, waa nin fiican. Gabdhahan waxa waaye guri ku jirle iska yihiin, nin ma arkaan, guumeysiyay kaa noqonin. Wiilka walaalkee waa wiil boqora, waa wiilkana, waa wiilkida ah. Waayahuu dhahay, war fiican waaye, waa aan siinaynaa, waa aan siinaynaa. Okay, bacdeynaa marka waxaa dhacde gabadhiisii odaygii u wace, gabadhii Zilde aheeda u wace. Wuxuu ku yidhi, "Soo dhawow aab, waraan kuu hayaay." "Haye," ay tiri, "aabba, kheyr sheeg, maxaa waay warkaa ii haysid?" Wuxuu ku yidhi, "Aabba, warkaan kuu haayo waxa waaye, gabar weynaataa tahay, guuraa gaartay. Marka aabbo macaano, waxaan jeclayste in aan kuu guuriyo ninka islaanta eedadaa ah yaa la dhashay aan rabaa inaan kuu guuriyo." "Acuudu billaah min ashaydaani rajiimay," tiri, "aabe, maxaa kugu dhacay? Ma waalan tahay? Ma inacday? Ma noloshaydaad dhibsatay? Ma ninka mujrimka wejigiisu mujrimnimada ka muuqato yaa ee asaga dhanba aad ka ashashays inaad istaagtid ani waxaa iiga dhigaya xaas?" Idhageysuu yiri, gabadhaydiyey, dallacnimadan iyo suurahan inta meel iga dhigtid, ninkaas ceeb uu qabo ma leh, anaa arke. Eedadaahu la dhashe, eedadaana waa hooyadaa labaad, amarkeedaa shaqeeyo, ayadaa kuu dooqde, ayadaa kuu doorate, ayadaa kula jeclaate, balaa balaa, waa inaa guursatid. Mayay tiri aabe. Gabadhiyo inta qabsade oo ku yiri, "Dhegeyso, haddii aad guurka ninkaa diidid, kow aan kaaga sii hanayaa, carar diid." Gabadhii way ku qasbanaatay ayadoo yaaban oo aan fariirsan. Gabdhuhuna dhib walbo oo lasoo darisoo isku sheegaan: "Alla tolbeelaye, kayaa la igu daraa, alaani mustaqbalkayga maantuu baaba-ay, aabbahay wiilkii habaryartay dhashay muxuu iigu diiday? Alla aniga Xamaadaan jeclaa, Xamaadaan indhahayga nuurkooda ahaa, Xamaadaa guur fiican igeli lahaa, alla aabbahay naagtan xun muxuu walaalkeed iigu daraa?" Calaacal ilaa aqiiran ninkii waa isu soo diyaariyey. Gabadhiina waxaa lagu yiri, "Naayaa, sida ugu dhaqsiyaha badan isdiyaari." Islaantii qumayada aheedee Ramsiye aheed inta usoo fadhiisatay tiri, "Fiiri, walaalkay waa nin fiican, waa nin ku dhaqo karo oo kaala arag ah oo nolol kaala arag ku gelinaye, maxaad isla qalqaloocinahood aad u leedahay? Yacni ma raba ninkaas. Naa guursay," tiri, "adaaba nasiib leh haddaad walaalkay heshide." Gabadhii aabaheeda ilanka baqeehe waayahayay tiri, aqbalayo ajiibay. Waa nin ay u jeedo inuu nolosha ka dhacay oo wejigiisaba laga baqaayo, oo waxaan ku iri inaa nolol la wadaagtadoo meel la hoyatay iska daaye, aadan xataa ag istaagi karin. Gabdhuhu awalna markuu imaado saqajaan u ahaayo, gabdhuhu u dhadhawaa jirayo, way ka carcarari jireenoo way yaqaaneen inuu waaxid bilaa akhlaaqayahoo dumarka ku dhegdhego, way yaqaaneen, qolay isku soo xirxiri jireen. Hadda gabadhii weyneeduu guursanayaaye, aqiiran aroos allow sahlaa loo dhigay. Odaygii sidii uu gabadhiisii ku dhiibay, ninkii ayuu yiri, "Orodoo hore u wado." Bacdeen aw ninkan gabadhan horey u taqaani, wadnahay farta waxay igu haydaa, ilaahayo.
Muxuu igu noqon doonaa? Kabacdi markay isla aqal galeen, habeenkii koowaad caadi ay xaajad ahayd. Subaxii gabadhii markii ay hurdadii ka kacday, ninkii gurigii ma joogo. Jaf, maalinkii koowaad ee nolosha u bilaabanaysa waa kuu baxaye. Yaab, war aawo ninkii, xaguu ka baxay? Maleh. Bacdeen habeen 7 saac oo habeennimo oo saq dhaxa ah uu imaaday.